Bahda saxaafadda, marti sharafta kale, guddoomiyeyaasha degmooyinka, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runaantii farxad bay noo tahay maanta inaynu ka wada qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee bilaha ah ee ay xukuumadda Nolol iyo Nabad horseedka u ahayd aynu ka soo shaqaynaynay. Maantana aynu isugu nimid golihii murtida iyo wacyigelinta oo aynu ka xooggeenna ku biirinayno inaynu gacmaheenna ku nadiifinno caasimaddeenna. Waa qorshe aad u wanaagsan, qayb ka ah maadaama bilicda iyo wanaag aragga iyo muuqaalka caasimaddu uu muhiim dalka o dhan u yahay. Muqdishona aynu rabno inay ku soo noqoto siday ahaan jirtay weligeed, caasimad qurux badan, caasimad bilicsan, caasimad badweynta teedsan, intii lagu xulan jiray magaalo madax dal leeyahay caalamkana ugu fiicnayd ay ku soo noqoto. Gacmaheennaynu taa kaga dhigi karnaa. Waa hawl qof waloo muwaadin oo Soomaaliyeed oo caasimadda ku dhaqan saaran, xukuumadda saaran, gobolka Banaadir saaran. Madaxweyne Farmaajona uu nagu amray in dalkaaga wax aad u qabato, dalkaaga gacantaada aad wax kaga beddesho, dalkaaga gacantaada aad ku nadiifiso, dalkaaga gacantaada aad ku horumariso, dalkaaga gacantaada aad ku wanaajiso. Annagoo amarkii madaxweynaha fulinayna, siyaasadda madaxweyne Farmaajo lagu doortay fulinayna, xukuumadduna hormuudka u tahay arrimaha fulinta, waxaanu ka wada qayb qaadanayna gobolka Banaadir inaanu wada nadiifino magaalada. Shaqaalihii maanta waa la wada fasaxay dowladda, wasaarad walba ololaha nadaafadda ka socda, waax kasta iyo degmo kasta oo gobolka Banaadir ah, magaalada Xamar waxaa ka socdaa nadaafad. Hawshaasi way noo wada taallaa, qof walbana waa inuu ka qayb qaataa. Halkaa aynu kaga sii hayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.